Waynu wadsasanahay, qof walba baqaya, waa la didsan yahay. Maynaan lahaan jirin aayinteenna kala joogta. Awal horeba innagaa raadin jiray. Waa waxaan hore noo soo marin, waa masiibo inagu cusub yarada ah.
Salaamullaahi calaykum qaraaba, meel kastoo aad dunida daclada ka joogtaan, soo dhowaada. Waa 8-da Agoosto sanadka 2025. Madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaa ka dul ooyey meydka laba dhalinyaro ah oo muddo 20 casho ah ku jiray tallaagad, kuwaas oo kasoo jeeda beesha Habar Awal, gaar ahaan reeraha Ciise Muuse. Muuse Biixi ayaa waxa uu caddeeyey in markaasi duulaan lagu soo qaaday Somaliland, sida oo kalena markaasi unugyo sirdoon oo xagjir ah ay ku jiraan gudaha Laascaanood, kuwaas oo bartilmaameedsanaya shacabka. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xaaladda magaalada Hargeysa ee xilligan oo cabsi fara badan uu ka muujiyey Muuse, xilli dilalka shacabku ay noqdeen kuwo isdabajoog ah, iyadoo aan ahayn lahayn ilaa iyo xilligan dhowrkii dil ee ugu dambeeyey ciddii geysatay. Dad badan ayaa ka falceliyey khudbadda Muuse Biixi ee qabuuraha. Dad reer Laascaanood ah ayaa ka falceliyey, waan idinla wadaagi doonaa, xilli xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo dadka taageersan ay leeyihiin in Muuse laftigiisu uu samaystay kooxo amniyaad ah, kuwaas oo fulinaya dilalka si ay shacabka taageersan xukuumadda Ciro ay uga hor keenaan. Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa isdiidooyinkaas iyo khudbaddii Muuse Biixi, iyada oo xilligan kacdoonkii ugu cuslaa ee bulsho uu ka taagan yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkanba like saara, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Intaana war badan idinku daalin, bal hal mar ila eega khudbaddii murugada lahayd ee Muuse Biixi uu ka jeediyey qabuuraha lagu aasay laba dhalinyaro ah oo kasoo jeeda beesha Habar Awal, gaar ahaan reeraha Ciise Muuse, kuwaas oo bartamaha Hargeysa lagu dilay, xilli ciddii dishayna aan ilaa iyo xilligan lasoo qaban ama la magacaabin, taliska booliiskuna ay shaaciyeen in aan gacan lagu hayn. Dhalinyarada ayaa waxaa la caddeeyey in muddo 30 casho ah ay dadkii dhalay iyo qoysaskoodiiba ay ku hayeen tallaagad, iyadoo dowladdu markii dambe ay keeni weyday ciddii dishay, markii dambena la iska aasay oo shacabkii iyo qoyskii ay ka dhasheenba ay samreen. Haddaba waa kana ila arka.
Waynu wadsasanahay, qof walba baqaya, waa la didsan yahay. Maynaan lahaan jirin aayinteenna kala joogta. Awal horeba innagaa raadin jiray. Waa waxaan hore noo soo marin, waa masiibo inagu cusub yarada ah ee daalimku dilay ka gardaran. Waxaan leenahay samir yeeman Allah idinka siiyo. Gacanku dhiiglihii inaynu wada raadinno. Waxaad mooddaa in laynu soo duulay oo gacamo shisheeyayna soo galeen. U gutanaynu wada raadinno. Dowladdu waa ashkhaas, baarlamaanku waa ashkhaas, askartu waa ashkhaas, waa yar.
Haddaba waxaa jira laba aragtiyood oo isku tuurtuuraysa dilalka maxasta iyo shacabka lagu leynaya Hargeysa. Intaan idinla wadaagin muuqaalkan iyo khudbadan Muuse Biixiba, waxaa ka falceliyey dad reer Laascaanood ah, iyaga oo markaasi soo xasuusinaya Muuse Biixi muuqaal ka mida muuqaaladii iyo khudbadihii uu jeediyey xilli ay socdeen kacdoonkii Laascaanood, kuwaas oo shacabku ay uga cabanayeen dilal tirabeel ah oo xilligaas ka dhacayay magaalada Laascaanood, xilli maamulka Somaliland oo muddo 15 sannadood ah gacanta ku hayay Laascaanood, iyo jawaabihii uu bixinayay xilligaas Muuse Biixi. Waxaana ka mida muuqaalada midkan.
Lagu celceliyey ee dadka lagu dagaalgeliyey ee dowladda dadkaa dishay. Waxaan leeyahay dadka arrintaa rumaystay, ciidanka Somaliland ha baxo. Ciidanka Somaliland buu cadowga ka ilaalin, dalkiisuu ilaalinaya. Waa ereyga ay soo tuuraysa argagixisada doonaysa inay meesha fidmo ka rido iyo buuq oo loo banneeyo. Ciidanku argagixisada iyo kuwa Somaliland dumin uu ilaalinaya, kamana baxayo, Somaliland uu daafacaya.
Shakhsiyaadka reer Laascaanood ee ka falceliyey ayaa muuqaaladaas kusoo dulqoraya: "Cuqubadu halkii laga gelaya caw ku hurudaayo caruurtay ka laysaa, ninkii caana baasdhama," iyagoo isla barbardhigaya muuqaalka maanta Muuse Biixi iyo kii uu ka khudbadaynayay Laascaanood xilligii ay xaaladda halista ah ku jirtay. Halkaas waa qodob. Waxaa jirta markii laba aragtiyood: qolo taageersan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro Iyo qolo mucaaradka ah oo Muuse Biixi iyo Kulmiye taageersan way is eedaynayaan, waxayna qolaba qolada kale ku eedaynaysaa in ay iyadu dilalka bareerka ah ee shacabka loo geysanayo ay wado. Balse anigu waxaan halkan ka caddaynayaa in mas-uuliyadda lagula xisaabtamayo xukuumadda maamulka haysa. Ciddii rabta ha is eedayso, waxaa laga doonayaa xukuumadda Somaliland ee xilligan talinayso inay iyadu soo qabato dadka birimageydada ah ee shacabka ah cidda laynaysa. Rabbi naxariis janna ha ka waraabiya ayaan leeyahay dadka shacabka ah ee birimageydada ah ee aan waxba galabsan ee dilalka loo geysanayo. Ilaahayna eheladoodii mataqaanaaye qalbiga ha u qaboojiyo. Waxaana Ilaahay ka baryayaa in ciddii dadkaas dishay lasoo qabto oo gacan bir ah lagu soo qabto oo ay cadaaladda maraan. Haddaba waxaan ku hormarayaa kooxda mucaaradka. Kooxda mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Kulmiye oo ugu tunka weyn, waxay leeyihiin waxaana ugaarsanaya oo na laynaya Ciro iyo reeriha uu ka soo jeedo. Waxay isticmaalayaan kelmadda ah jabhadda Buurta Gacan Libaax ee xukunka joogto ayaa waxay bilowday ugaarsi toos ah oo ay ku hayso beeshii Muuse Biixi uu ka soo jeeday ee mataqaanaayey xukunka ka degtay. Aragtida noocaasa waa aragti jirta oo ka dhex guuxaysa shacabka, iyadoona ay leeyihiin waxaana lagu wado waa ugaarsi toos ah oo waxaa fulinaysa madaxtooyada. Waxayna caddaynayaan in dadka dilalka geysanaya uu Cira soo dirayo.
Ninka la raadinaya wax dilay dee malaha guriga Cabdiraxmaan Ciruuba joogaa baan u malaynayaa anugu, because hadduuna guriga Cabdiraxmaan Ciro joogin, ninkii aanu u dirnay ma ahe. Maxay suldaankaya ka soo doontay dowladdu? Wasiirka arrimaha guduhu waa fashil, taliyaha boolisku waa fashil, wasiirka maaliyaddu waa fashil.
Sidoo kale waxaa jirta aragti kale oo iyaduna ah shakhsiyaadka difaacaya xukuumadda oo ay ka mid yihiin saraakiil hore uu ka mid yahay Caare. Waxa uuna leeyahay, ama dadkaas xukuumadda taageersan ay leeyihiin, mucaaradow ama hadda beelaha la bartilmaameysaday oo ah beesha Habar Awal, idinkoo markaad xilka hayseen waana leyn jirteene oo wax kastaa samayn jirteene, taliyihii booliska waa idinka, mataqaanaayay ii sheeg, wasiiradii amniga waa idinka, dee idinkaa islaynaya mataqaanaay idinku cadaaladda keena, Ciran ayaan la bartilmaameedsan. Kooxdaasi waxay aaminsan yihiin oo ay leeyihiin Muuse baa wuxuu doonayaa in uu kasbado qabaa'ilka beelaha Habar Awal, sidaas darteed wuxuu samaystay unugyo sirdoon iyo kooxo madax jabis ah, kuwaas oo mataqaanaaye uu diyaariyey oo bartilmaameedsanaysa shakhsiyaadka u shaqaynaya xukuumadda Ciro. Waa kana Caare oo arrintaas caddaynaya.
Halkaa nimanka lagu laayo waa Ciise Muse. Wasaaradda arrimaha gudaha Ciise Muse jooga, taliya ciidankana waa Ciise Muse. Weli alaankaa cid lama hayo. Waxaana leeyahay waa dil qorshaysan. Yaa dhaliisha leh? Nimanka ilmaadeerkaa arrimaha gudaha jooga iyo taliyaha ciidankaa leh. Xaqiiqada afka lagama buuro. Taliyaha ciidanka biliiska ayaa leh, iyagay dul saarantay.
Halkaas markay joogto marka labada qoloba way is eedeynayaan. Qolo waa xukuumaddii oo kaar qabiil oo Ciro jifyihiisa, gaar ahaan beelaha Habar Yoonis, ayay wataan ama Garxaaji si guud. Qolona waa qolyo mucaaradka ah oo magaca beelaha Habar Awal bay wataan, waxayna isku tuurtuurayaan amni darrada magaalada Hargeysa xilligan ka taagan. Yaa iska leh mas-uuliyadda? Marka waxaa la rabaa in la caddeeyo yaa iska leh mas-uuliyadda. Mas-uuliyadda waxaa iska leh xukuumadda markaas joogta. Iyadaa la rabaa inay sirdoonkoodu howlgalaan. Xukuumadda cidna ka aqbali mayso. Dowladdaa la rabaa in la fashiliyo oo cidda dadka dilaysana ma soo qabanayno. Tusaale, xilligii Muuse Biixi dilalka ka dhacaya Hargeysa iyo Berbera ma ahan kuwa Laascaanood, laakiinse kuwa ka dhaca Hargeysa ama Berbera ama Burco waa la soo qaban jiray.
Waa la keeni jiray. Sidaas si lamida waxaa laga rabaa mas-uuliyadda Burco iyo Berbere iyo deegaanada maamulka uu ka talinayo waxay saaran tahay oo la dhaariyey Cabdiraxmaan Ciro. Isagaa la rabaa inuu sirdoonkiisa howlgeliyo. Cid ka aqbalaysaa ma jirto Muusana fashilinayo oo mataqaanayay dadka laynaya. Waa in adigu soo qabatid, waa inaa caddaymo keentid, waa in ciddan dadka diilaysa ama shabakada dadka laynaysa aada caddayn u keentid. Laakiinse haddaad dhahdid iyagaa islaynaya dadkii, dee hadhow kacdoon shacab baa dhalanaya, waana lagaa hor imaanayaa, waxaadna khatar u gelaysaa in afgembi kursiga lagaaga tuuro. Marka anigu waxaan leeyahay oo ku talinayaa xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in dhalinyarada masaakiinta ah, hooyooyinka iyo waayeelka la ugaarsanayo, ama Muuse Biixi iyo tiimkiisu ha laayaan ama kooxo kale oo afduub ah ha laayaan, waa in lasoo qaqabto oo maxkamad la keeno oo mataqaanaa mas-uuliyadda ciddaas leh waa dowladda dowladdu ay sirdoon samayso oo la xisaabtanto oo cidda dadkan laynaysa lasoo qabto. Haddii aan intaas la helin, waxaad iga qortaan in mucaaradkuna uu heli doono kalsoonida shacabka, jabhado qabiilna ay samaysmi doonaan. Jabhado qabiil markay samaysmaanna shacabku lagu beer laxawsan doono in iyaga si gaar ah loo bartilmaameedsanayo, weliba beelaha Habar Awalna ay kici doonaan. Kuwa hadda la shaqaynayo oo wasiirka amniga iyo taliyaha booliiska oo beesha Ciise Muuse ka soo jeedana kalsoonida ay lumin doonaan dhanka shacabka, shacabkuna uu la safan doono mucaaradka, taas oo keeni doonta hadhow inay taageerayaal badan helaan, karkaarkana la weydaariyo Ciro, oo Ciro mudaxileedkiisa isagoon dhammaysanba xilka laga tuuri doono sidii Cabdiraxmaan Tuur oo kale. Marka arrintaasi looga hortago waa in dowladdu sirdoon ay samayso, waa in meel walba ciidan la dhigo, waa in cidda dadka laynaysa ee madaxa soo duubanaysa ee mataqaanaayay musaska ka dusaysa ee mataqaanaayay dadka shacabka ah laynaysa soo qabato. Midda kale, Hargeysa waxay ahayd magaalooyinkii ugu ammaanka badnaa Soomaalidu degto, loogama baran falalka noocan ah. Haddii shimbir dhuusta waayadii lasoo qaban jiray, maxaa maantay sabab u ah in Hargeyso amni xumo ay noqoto ama Hargeysa haddii qof lagu dilo la waayo? Runtii arrintaasi waa ceeb iyo foolxumo dul hoganaysa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Qolyaha mucaaradka ah iyagaa la rabaa hadday mucaaradku ay falalkan geysanayaan inay ummadda tusto. Waa in mucaaradku aysan ummadda kaaga daba dhuuman oo shacbiyadda kaala wareegin. Waa in adigu mucaaradka shacbiyadda kala wareegtid. See mucaaradka shacbiyadda la wareegi kartaa? Waa in hebel markii la dilo hebelkii dilay lasoo qabto, hebel markii la dhaawaco kii dhaawacay lasoo qabto. Dee dadkii waa kasbanaysaa, dowladdiina waxaa la arkayaa inay shaqaynayso. Laakiinse markay dowladdii intay kooxa dirto la dhaho mataqaanay idinkaa islaayay, dee halkaas waxaa ka dhalanaysa in bulshadii ay dareento in lagu jeesjeesayo oo waxaan ku talagal loo samaynayo, taas oo keeni karta khatar soo wajahda xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Hadda waxaan kusoo gabagabeynaya oo doodeeda kusoo kufinaya arrintaas, waan ka digaynaa amniga iyo kala dambeyntaanu ogol nahay. Hargeysa iyo Burco iyo Berbere inay amni ahaadaan baan ku talinaynaa. Waxaan doonaynaa maslaxad iyo wanaag. Waxaan rabnaa in meeshaas wixii dadka laynaya oo dilalka geysanaya oo madaxa ummadda usoo duubanaya lasoo qabto. Rabbi naxariista jannaha ka waraabiya ayaan leeyahay wiilasha dhalinyarada ah ee aan waxba galabsan. Waa caruur, waxba maysan galabsan, iyagoo bas saaran baa la dilay. Marka arrintaas waxaa lagula xisaabtamayaa taliyaha booliiska, wasiirka amniga iyo madaxtooyada iyo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana ka rabnaa insha Allah in kiisaskan cadaalad loo helo. Aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.